Dhismaha Hirshabeelle, dhismaha Hirshabeelle dowladu kama qaybgelin, maxaa yeelay wasiirkii arrimaha dibadda oo gudaha oo jooga ayaa la iska maamushay. Waxay ahayd in wasiirka sida sharciga ah odawo ninka la yidhaha Sabriye intuu Galmudug fadhiyo waa ogtay wasiirka arrimaha guduhu markuu ahaa. Waxay ahayd wasiirka arrimaha guduhu inuu tago, ka xaqsooro, ciddii cabasho qabta ka tiro, ciddii wax bursani ka reebo, dowladda wakiil ugu noqdo, soo dhiso dhismahaas oo xalaala oo dowladdu lug ku leedahay oo wasiirkeeda arrimaha guduhu fadhiyo inay ka dhacdaan rabay, kama dhicin, nasiib darro. Micno samayn mayso markii dhibaata dhacday oo holac uu dhacay in wasiirkii loo diray meeshaas. Nasiib wanaag wasiirku dadkiisii u tegey, waa soo dhoweyn, waan la hadlayn, horena waa u yaqiineen oo janaalka ciidamada u ahay oo weligii dagaalka ugu taagnaa meesha. Haddana wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ah reer Hiiraan uu la kulmay, dadkiisii u tegey, waa dejiyey, go'aamadii ka soo baxana waad heli doontaan haddii Alle idmo. Taas intaasaan uga baxa, u dhaafi ma Hirshabeelle inaysan ahayn. Waxaa la yidhi hal booliyu niriga xalaala ma dhasho sideedaba, booli hal aad kula timi niriga xalaala dhali mayso. Awalna saas ahayd, haddana waa u jeednaa, wada jir mahayn mar kasta. Waxaan tilmaamaynaa, aan u sheegaynaa arrintaas in dowladdu dib ugu noqoto. Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto niman odayaala oo hadlaan maqlaayay warkooda, walow aanan dhihi karin war odayeed. Beelweynta Abgaal oo imaamka ugu horreeya dhaqankooda oo ugaas ku xigo, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, madaxweynayaasha hore oo ugu horreeya mudane Cali Mahdi Maxamed, Sheekh Shariif Sheekh Maxamuud, Ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud, dhammaan Muuse Suudi, siyaasiyiinta sharafta iyo karaamada leh, aqoon-yahanka, haweenka beesha Mudulood ama Abgaal, waxaan u soo jeedinaynaa baaq dheer oo cod dheera oo loo soo reer Hiiraan u soo jeedinayaan. Sabab ay tahay warka Muxidiin Xasan Afrax ku hadlay oo ku tilmaamay kacdoon dhacay oo jenaraal hogaaminah oo looga soo horjeedo cadaalad darradii ku dhacday Hirshabeelle Hiiraan lagu sameeyey, ayuu wuxuu ku sheegay caseeye iyo bermageydo. Arrintaas u jawaabi mayno asaga, Abgaalaan cod dheer ugu sheegaynaa. Hadduu war Muxidiin Afrax ku kooban yahana waxay mudan tahay waa taqaanin, hadduu war Abgaal yahana noo sheegay. Intaasaan idinka sugaynaa haddaan reer Hiiraanna. Intaas haddaan ka soo gudbo, waxaan u soo laabanayaa dadka walaalaha oo wax isku darsaday oo Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi unrays iyo gabsas waa isu og yihiin, lama kala yaqaan. Haddana markii gabsas arko waa la sharaystaa, unraysna xaba lagama dhigto. Wuxuu yidhi ninkii marka xaa gabsas habaaro unrays u duceeyey. War waxaa Geda u duceeyey oo Hiiraan habaaray horta yay ahaayeen? Taasaan ka rabnaa jawaab. Sida Hiiraan Geda loo gurmana oo loo waxaynaa oo loo garab taagan yahay, maxaa Hiiraan u waayay? Taasna dowladdaan ku taabanayna. Waxaan leenahay dowladda aqli, dowladdu aqli iyo barnaamij ay ku kala wado dalkan hala timaado. Beelweynta Hawiye oon ku abtirsana waxaan u sheegaynaa ha arkaano xaqiraadda iyo dhibka meeshaas yaal. Haddaan beeshaan nahayna awoodda shanta kursiye ama afarta kursiye oo power sharingka annaguna waa doonanaynaa, looga gabo maa cidna. Haddii kale arka xaqdarrada iyo dhibaatada dowladda hadda jirta ay kula dhaqmaysay gobolka Hiiraan. Wax kaloon dhaafaa ma jiraan. Waxaan salaamayaa dhammaan maantay taariikhdu 6da bisha 12aad 2020 tahay, inta i daawani iyo inta i maqli. Magacayga Cilmi Takaraa la yidhaha, nabadoonka waxaan ahay afhayeenka beelaha Xawaadle ee Xamar. Warkaygu ma aha war nin, waa war reer Hiiraan, waa war kalkaas ka soo baxay, iskama dhihin. Waana idin salaamayaa, taageeraanan u fidinaynaa jabhadda meeshaas xaqudirirkaa oo timid Beledweyne. Waxaan ka dardaarmaynaa ama ayaka ha noqoto jabhadda ama ciidamada dowladda ha noqoto, ku baaqi mayna xabado inay dhacdo, haba yaraato ku baaqi mayno. Beelweyntaan ugu yima oo meeshaa fadhido Hiiraan haddaana ku baaqi mayno Dagaal labada ciidanba waa la hadlayaa, walaalaa tihiin, waxa qaldamena waa siyaasad dowladda federaalka ahaana sababteeda leh, wixii soo raacana Hawiyaan u bandhigaynaa.
Salaamaa qowlka islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa Ilaahay naftayda iyo naftiina uga baryaa towbata nasuux qabla almamaat. Ilaahay inuu na cafiyo na cadaabin. Ilaahay isagaa muqallibul quluub. Gobolka cagaaran ee quruxda badanoo la cowriyey iyo dadka degan, Ilaahay inuu nasri qariib ah u soo dejiyo. Aamiinta ila gura. Wax badan waa laga hadlay, nabadoonadeena sharafta la way sheegeen shucuurtooda. Annaga dadka siyaasiyiinta haddaan nahay aan muddo kusoo jirnay, sidaad ogtihiin 2016 ilaa hadda waxaan ku dagaalamaynay inay Hiiraan yeelato maqaamkeeda ay Soomaali weyntii hore la qaybsan jirtay. Garan maayo waxa Hiiraan maalin walba loola dagaalamo oo marna maaragtay kacaankii sarifaadda ka yar ka diiday, haddana dowladdii Xasan Sheekh oo u diiday inay laba gobol noqoto. Halgankan ku jirna ilaa maanta waa taagan yahay. Haddii xataa nalaga adkaado nalama quubin, laakiin halganka waa taagan yahay. Ogaada midaynaa ka seexataanay ahayn. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Hiiraan usoo maaragtay ifbixiyo wixii ay ku taamayso oo ah laba gobol oo dadkeeda maamushaan, ee annaga degmo yaroo Jowhar liiraana laga maamulin. Haddii Banaadir gobolkii la dhihi jiray ay nagu soo darsoomi lahayd, waxba kama qabneen, laakiin inaan annaga maanta degmada Jowhar aan hoos tagno, ayna xukunto, ay 5 sano canshuurahayna ay qaadanaysa ee biyaha iyo fatahaadda shacabka Beledweyne ku dhacayay ayna maalinna ay ka shaqaynin, haddana Hirshabeelladii labaad inaana lagaba tashanin. Waxaan leenahay tii hore almeena waxbaana lagu sasabay oo madaxweynea nala siiyey, iyadoona si fiican loo dhisin, iyadoona xildhibaanada maaragtay tiradooda laga hadlin ayaa maaragtay nalagu sasabay. Laakiin waxaan filaynay inuu gobolka Hiiraan ku liibaano, laakiin kuma liibaanin. Waxaa ka noqotay ka daroo dibi dhal inaa korka noolaga keenay meher aan annaga maaragtay markhaati u lahayn. Gabar lama mehersada haddaan waalidkeeda joogin. Waxaana lagu meheriyey oo weli la yiri shaashaarka waxaan ku geynaa Beledweyne. Waa diidnay. Haddii shaashaar oo Cali Guudlaaba u imaanayo, cari waa kaasee cagta ha dhigo. Waxay ahayd in laga wada tashto masiirka labada gobol. Waxay ahayd wixii qalad ahoo jiray in la saxo. Waxay aheeday sida Soomaali weyn ay u qabsato majority rules. Waa wax soo jiray 30kan sanna. Waxa lagu maamulaya waa 4.5. 4.5na waa wada heshiin beelooyinka ee maaha wax sharciho constitution ka dhigay. Dhibaatadii dhacday waana lagu dikeeyey, waana lagu dulmiyey shacabka Beledweyne. Waxaan markhaati u ahay in loo diiday sidii Falastiintii oo kale inay hadlaan, raadiya ka hadlaan, shucuurtooda muujiyaan. Yacni maxmiyad maaragtay 200% ayaa la geliyey. Mahad ka gaartay, wiilashoodiyaa u kacay, inamadoodiyaa u kacay, qorigay qaateen, ma rabnay yireen gumaysi. Sidaa darteed waxaan 100% ku taageeraynaa kacdoonka oo Hiiraan ka socdo, ama inamadooda ha ahaada ama shacabka, waa mid xaq ah. Waxaan dowladda Soomaaliya ugu baaqaa, dowladda federaaliga, malaha aqoontaa ku yar Hiiraan taariikhdeeda, malaha aqoontaa ku yar, macane ha igu taataabana Xawaadle ficilka uu ku jawaabi karaa ayaa dowladda federaaliga ay ka warqabin. Hadday maanta ka warqabi laheeday, iyadoo waajibna ku tahay inay ma aragtay muxuu ahaay si sinaane waxaan federalismaha la sheegaya oo bugta oo bacrinta ah in loo wada dhan yaho raalli laga yahay, ayay iyada danaheeda eegatay. Waxaan leenahay dowladda federaaliga, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, siday u sheegeen walaalahay oo iga horreeyey, Gada waa ku dhibaysaa, ma Beledweynaha rabtaa inaad isticmaar geliso? Kacaankii Soomaaliya gelin kari waaye, iska daa adiga ah. Kacaankii Soomaaliya ayaa gelin kara. Marka waxaan kugula talinaa inaad shacabka qoryaha loo qaadanayo oo la cuburinayo oo biyaha ku fatihinaysid oo aadan keli u abuuraynin inaad ka joogto oo aad dib u heshiisiin la sameeyo. Hadday taa suuroobi weysane, waxaa imaan doonto ninkii ronow reerka u har. Waxaan walaalahaynu sheegaynaa Soomaaliyeed, khaasatan beesha Hawiye, nidaam baa jiri soo jireen oo hadda 30 sano jiro Oo 4.5 ah oo qolo walba manaasibkeeda iyo maqaamkeeda lagu siinayay. Annaga cidna kuma duulayno, dadna ma boobayno, xaqayna un baan raadinaynaa. Waxaana jeclaan lahayn inaanan meesha laga dhigin Cali Guudlaawe waa Abgaale, Beledweynaa loo diiday, guddoomiyaha baarlamaanka iyo Dabageedna waa maaragtay waa la qaabilay. Horta labadaa nin waa niman Hiiraan ah, inkastoona aniga raalli ka ahayn inay Beledweyne taabtaan ay soo galaan. Xaq haddii loo hadlo inay yimaadaan meeheen. Marka wixii yaan la qabyaaladaynin, xaqayna ha la fiiriyo. Haddii maqaamka Banaadir la qaatana, annagana waxbaan ku leenahay. Soomaali weyn meel alaala meeshii baawar oo wadajir ah laga abuuraa, annaga haddaan nahay beesha Xawaadle waxaan ku leenahay. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad u faraa dowladda ha ka fiirsato waxyaabaha ay ku dhaqantay Hirshabeelladii labaad. Xaqdarray ku timiday, kufsi buu ku yimiday, Hiiraan lagalama tashanin, ma garatay? Mana soconayso, mana soconayso. Beesha caalamkana waxaan u sheegayaa, dee federalismka idinkaa nagu qasabteen. Annaga gobol waxaan ahayn weyn, sideedii gobol oo Soomaaliya. Haddii federalismka qaabkeeda xalaasha lagu wadi waayo, Hiiraan waxay diyaar u tahay inay iyada kaligeed ku dhawaaqdo Hiiraan State. Waxaan si buuxda u taageerayaa kacdoonka shacabka Beledweyne, gabar iyo wiil, dhallaan iyo waayeel, odayaashii xataa bannaanka u soo baxay iyo inamada qaaliga ah ee ka gubtay oo ka dhiidhiyey ee daafacay dadkoodii iyo guryahoodii. Diintaynana waxayna faraysaa laba shay: haddaad fii sabiilillaah u jihaadaysana waa kuu bannaan tahay, haddii gurigaada lagugu yimaado baytalmaalkaadana inaad daafacdo xaq baad u leedahay oo diintaan ku taagannahay.
Aniga haddana oo welwelka kale oo aan qabo waxaa waaye in intii arrintani si un loo isticmaalo khalad ah ama tala faraha ay ka baxdo oo xadgudubyo waaweyn oo bini aadanimo ay meesha ka dhacaan. Marka waxay la tahay taasna in laga fekero, odayaashana kulli inay ay diraan baaqyo oo aan xadgudubyo bini aadan aan la gelin. Mas-uuliyaddeeda cid kastaa qaadanayso. Kow, horta qofka xadgudubka sameynaayo oo waxaan sameynayo asaa horta iska leh mas-uuliyaddiisa. Labo, ninka labaad oo amraayo oo ama kumaandaha ah ama maxaan kuu sheegaa, meeshuu doono hala galo, asaa mas-uulka ah. Saddex, dowlad goboleedka mas-uuliyad weyn ay ku leedahay iyo dowladda federaalka ah. Marka waxaan waa inaan la soconnaa in aysan meeshaas xadgudubyo bini aadana, bini aadanimada ku xadgudba aysan ka dhicin. Ta kaloo saddexaad, ani waxay ila tahay haddii cadow oo jiro Hiiraan, cadowga ugu weyn oo haas horta waxaa waaye mid siyaasadeed, mid dhaqaale, mid bulsheed iyo mid ma arkaysa environmental ah. Ya cadowga ugu weyn oo haysta dadkeena kaas waaye. Siyaasaddii way naga halawday. Gobolkii waxaa loo soo saari waayey leadership fiican oo si fiican ma arkaysa u hogaamiso oo sida gobollada kale, stateyada kale heerkaas gaarsiiya waa waynay. Marka wuu kala qoqoban yahay, waad ogtihiin nabadgelyo xumada meeshay marayso. Markay noqoto dhaqaale ahaan, isagoo resourcekaas iyo beerahaas iyo webiyadaas iyo wax walba leh ayaa dadkii waxay yihiin kuwa ugu liito xagga nolosha marka la fiiriyo gobollada qaarkood. Dhaqaalihii uusan kor u kacaynin, infrastructure ma jiro, jidadkii iyo dhulkii la mari jiray ma jiraan. Marka taasna waa dhibaato kaloo haysato. Mid bulsheed, waa og tahay dhalinyarada aadka u badan oo ma arkaysa hadda ama fursadda keliya arkaan inay qori qaataan ay jidka galaan ay tahay. Shaqo ma lahan meeshii, waxbarasho ma lahan. Waa taasna waxay ku xiran tahay saan hore u soo sheegay, siyaasaddii markay naga halaawday oo ma arkaysa leadership fiican la waayay, saasay noqdeen ciyaalkiina. Haddii saas ay kusii socoto aan la isqabanina, waxaad noqonaysaan dadka dadka ugu gunsan, runta markaa idin sheego. Mid kale waxaa soo baxa hadda deegaan aan wax laga qaban karin. Sanad walba waxaa soo baxo ama laba jeer ama mar floodsaa soo baxo, abaaro xunaa yimaado. Marka aniga waxay la tahay inta juhdigeenna aan gelinayno isna cayb iyo dadkii in la kiciyo, waxay la tahay in horta qaabkaas loo fikira muhiim waaye. Marka Si kasta horta waa inaan jihada oo dagaalka iyo hadallada kulkulul la ilaaliyo. Markay noqoto awood qaybsiga iyo muhiimadda uu leeyahay meeshan in sidee powerka loo kala qaybsadaa dadkan wax isku darsaday, ani waxay la tahay in ma arkaysa caqliga la xisaabo, la xisaabtamo. See loo xisaabtamaya? Tusaale, hadda ka horan waan dhowr meelood waan ka sheegay, gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ku darsaday gobolka Hiiraan. Waxaa weeyaan waxaa la rabaa mabaadi horta muhiim ahoo la tixgeliya labada gobol markay isku darsanayaan federationka inay sal u ahaadaan dastuuriyan, waxaan inay sax yihiin. Dastuurka muxuu sheegayaa? Wuxuu sheegayaa 1990-kii gobolladii jiray laba gobol oo ka mid ah in ma arkaysa ay isku biiri karaan ama ka badan. Okay, kaas waa la hirgeliyey. Ka labaad wuxuu sheegayaa in labada gobol dadka ku nool lagala tashaday ayna heshiis ku yihiin. Marka arrintaas waa in la fiiriya labada gobol dadka ku nool oo talada haayo, odayaasha dhaqanka ay ugu horeeyaan iyo dadka wax dhaqo, arrintan ma lagala tashaday, mana ku heshiiyeen? Haddii taas ay dhacday, marka ma arkaysa ani waxay la tahay in muran kale u yimaado male, laakiin taas inay dhacday inaysan dhicin waa in la isweydiiyaa odayaasha dhaqanka oo muhiimadda leh iyo dadka oo ahlulxal walcaqdi ay ka go'do talada oo labadaas gobol intay soo fariisteen ma wada hadleen. Haddii taas ay jirto, waxay la tahay markaas in muran uu yimaado ma, laakiin haddaysan jirin arrintaas waa ma arkaysaa in su'aal layska weydiiyaa. Ta kaloo saddexaad waxaa waaye labadan gobol oo isku biiraayo, isku biiristooda dadka danta dadka labada gobol ma u tahay xudun? Horumar dhaqaale ma keenaysaa? Isdhexgal cusub ma keenaysaa? Faa'iido ma keenaysaa? Taasna waa in la fiiriyaa. Haddaysan taas ahayn, dee waxay keenaysaa ay colaad cusub keenayso, ay keenayso ma arkaysaa deganaansho siyaasadeed, deganaansho xumo siyaasadeed ay keenayso, ay dib u dhac keenayso. Markaas iyadana arrintaas wuu baaba'aya. Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe markaan soo qaadano, gobolka Hiiraan waa 34,000 oo kilomitro square ah bedkiisa. Shabeellaha Dhexe waa 22,000 oo kilomitro square ah. Markaad fiirisid ratioha, Hiiraan waa 60% labada gobol oo isku tarsamay, Shabeellaha Dhexena waa 40%. Waxaad soo qaadanaysaa tuulooyinka gobolka ku yaallo. Gobolka Hiiraan 345 tuulaa ku taallo, gobolka Shabeellaha Dhexena 234 tuulo. Laga yaaba tiradaas inay isbedeshay marka aan refer garayna aniga muddo hore waaye, laakiin haddii wax isbedeleenna labada dhinac ba way isbedeleen, inta sidii unbay usii soconaysaa trendiga, mogtahay. Tuulooyinka markaad barbardhigooda fiirisid, gobolka Hiiraan wuxuu leeyahay 60% ayuu ma arkaysaa tuulooyinkiisa. Marka la isku daro tuulooyinka labada gobol 579 waaye. Hiiraan marka wuxuu ka koobnaanayaa 60%, Shabeellaha Dhexena 40%. Marka la xisaabtamayo, kow horto xisaabtu waa inay meeshaas ka bilaabataa, maogta wax la isku darsanaayo wixii waa la ogyahay, waxbaa hogaaminayo. Hiiraan markaa u timaade, Hiiraan webiyaa kala qaybiyo, bari iyo oraxsin ama bari iyo galbeed dheh. Bedka dhulka 55% webiga wuxuu ka xigaa dhanka bari. Tuulooyinka Hiiraan ku yaallo dhanka bari waxaa ku yaalla 208 tuulo, dhanka oraxsin waxaa ku yaalla 137 tuulo. Bed ahaan haddaad tiraahdid 34-tii kun oo kilomitr Hiiraan oo haystay, gobolka Hiiraan wuxuu ka yahay 55%, waa 60% bari ayaa ma arkaysaa ay noqonaysaa, qoraxsin waxay noqonaysaa inta kale. Tuulooyinka markaad isbarbar dhigtid Hiiraan gudaheeda oo bari iyo oraxsin ah, 208 tuulo oo uu leeyahay dhanka bari iyo 137 tuulo oo leeyahay dhanka oraxsin, waxay noqonaysaa 60 ka badan ayaa waxay noqonaysaa dhanka bari. Marka bariga Hiiraan keliya oo 208 tuulo ay ku taallo iyo gobolka Shabeellaha Dhexoo idil oo 200 ay ku taallo 34 tuulo ayaa qayb ahaan isku soo dhawaanaya. Marka fiir, xisaab waxaa loo baahan yahay ma arkaysa oo ku salaysan ama bedka dhulka ama ku salaysan populationka ama ku salaysan waxyaabahaasoo idil. Waxaasoo idil markaad fiirisid, bariga Hiiraan wuxuu noqonayaa marka la sameeyo category galbeedka ama oraxsinka Hiiraanna marka meel laga dhigo, Shabeellaha dhexonoo dhanna marka la isku daro meel laga dhigo, wuxuu noqonayaa gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa wuxuu yeelanayaa oo idil marka la isku daro ayaa wuxuu noqonayaa 40%. Bariga Hiiraan wuxuu noqonayaa 36% oo helaya asna. Galbeedkoo idil marka la isku darana, haddii ay degan yihiin 15 beelood ama hadday degan yihiin hal beel ama hadday degan yihiin waxaasoo idil, wuxuu yeelanayaa 36, 24%. Marka Hiiraan, Shabeellaha Dhexe 40%, bariga Hiiraan 36%, galbeedka Hiiraan 24%. Markaad isku dardarta marka saasa wax loo kala qaybsan karaa. Waxay la tahay marka aniga intii dadka looma baahna in ma arkaysaa qaylo aan macno ku fadhinin. Taas waxayna tusaysaa powerka dhabta ah meeshuu yaallo iyo dadka qaylinaya waxay u qaylinayaan. Marka ma loo baahna in ma arkaysaa qayle waxaasay tahay. Marka ani waxay la tahay in horta la isdejiyo, xaqa hadduu kaa maqan yahay qaab lagu helo oo ma arkaysaa waxaa jiro si ma arkaysaa tartiib oo wanaagsan dadka intii lasoo fariista la isqanciyo.
Maanta beeshu shir ayay isugu timiday magaalada Muqdisho, waxaynay maaragtay ka shirtay dhibaatooyinka ka jira waddanka guud ahaan, gaar ahaana gobolka Hiiraan dadka ay kasoo jeeda beeshu. Marka arrintaas ayaa la isugu yimiday. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabo badan. Dowladda federaalka markaan ka bilaabo, dad ay ka dirtay Xamar, lacagna ay siiday, iskuna dartay, waxay tiri orda isku doortay Jowhar, isku doortay tiri. Arrintaasi marka uma cunimanto gobolkaas Hiiraan, uma cunimanto inay dowladdu intay niman isku dirtiraa isku doorta Jowhar. Arrintaas horta aad iyo aad ayay beeshu uga dhidhiday. 3 bilood ayay ka shiraysay. Magaalada Muqdisho shir ayay ku qabatay, magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan shir ay ku qabatay, Buulo Burti Jalaq shir ay ku qabatay. Aad iyo aad ay uga hadleen arrintaas, dadku waa xumaadeen. Waxaa lagu dooday waxaanu nooma qaadmaan ee haddaan wax samaysanayno aan ka tashanno oo wax naga dhexe ay yihiin. Arrintaas beeshu aad uga dhidhiday, waa la dhegeysan waayey, dowladdu waa dhegeysan wayse dhexe, runtii dhegay ka furaysatay. Meeshaas beeshu waxay dareentay inaan u qaadmin waxa ka soo baxay na ay yihiin bahdil ay ku yihiin dadka dega gobolka Hiiraan guud ahaan, gaar ahaan beesha Xawaadle ee u cuninmin wixii ka soo baxay shirkii lagu shiray ama doorashadii ka dhacday Jowhar. Doorashadaas beeshu way qaadacday, meelay ka istaagtay iyadoo la gaarin iyo iyadoo la gaaray intii ka dhexaysay ka hadlaysay. Shacabkii Beledweyne ku mudaharaadayay ay ciidamada qalabka sida oo Soomaaliya dadka ka dhashay caburiyeen, way xirxireen, qaarna way ka dhaawaceen, way dhibaateeyeen. Intaas kabacdi waxaa dhashay kacdoon dadweyne, wuxuu ka dhashay gobolka Hiiraan. Wixii ka dhacay ayaa ka dhacay, cid loo sheegaho ma jirto. Wixii ka dhacay ayaa ka dhacay. Beesha dadkeeda jooga magaalada Muqdisho wuxuu taageersan yahay jabhadda oo wata Jenaraal Xuud oo joogta gobolka Hiiraan. Jabhaddaas waa xaqudir, ma ahan jabhad keliya, dadweynaha dhan oo gobolka Hiiraan jooga waay, degmo kasta oo ka mid ah. Beelaha kaloo Hiiraan degaa wax ka qaba inta badan, markii laga reebo in yaroo siyaasiyiina iyo dad yar oo u tumaya sacabka oo maaragtay qaday wax laga babaxsho maqaayadaha la geeyey, markii laga reebo dadka Hiiraan joogo dhan ayaa dhibaatadaas la qaba. Marka beeshu waxay taageersan tahay wixii ka dhacay gobolka Hiiraan oo ahay kacdoon dadweyne. Waxaan leenahay kacdoon dadweyne waa la yaqaanaa. Dowladdii kacaanka oo Maxamed Siyaad hogaaminaya ayaa waddanka uga baxday, wax la wada ogyahay waaye. Wixii ka dambeeyey waa la ogyahay, dagaal qabiila ka dhacay, war roolisa ka dhacday, dhibaato 30 sano lagu jira ayaa ka dambaysay. Madaxweynaha maanta waddanka jooga oo hadda fadhiya waxaan leeyahay dhibaatadii shalay dhacday maanta yaynay dhicinaan leeyahay, dadka dhegeyso. Gobolkii maxaad ku kala jeclaatay gobolka Gedo iyo gobolka Hiiraan? Maamulkii Jubbaland oo maaragtay ka dhisnaa Kismaayo Gedo aad gobolkaagii ka jartay, waxaad ka jartay Gobolkii qabiilkaagu deganaa ka jirta tiri Axmedoobe ma xakumayo. Markaasaa waxaad doonaysaa inaad Jowhar Beledweyne hoos keento. War Jowhar Beledweyne ma qaadi karto, ma qaadi karto Jowhar Beledweyne. Duud lagu qaado ma leh. Haddaad rati aad kor saarto, maaragtay, aad orgi kor saarto, ma qaadi kariya? Ma qaadi kariyo. Nimanka odayaal oo derbiyada ka hadla oo shirarka ka hadla oo kuwii shalay hadlaya u dambeeyaan oo qabaa'ilka Soomaaliyeed sheega oo masabida inay qabaa'il ka socdaan, wax ay ka socdaan oo qabiilu ma jiraan. Reer Hiiraan kama socdaan, Mudulood kama socdaan, Ujeejeen kama socdaan, nimanka la Surro kama socdaan. Waa dad ciday matalaan inay jirin oo calooshooda shaqaystayaalo wa. Yay isku dirin dadka jooga gobolka Hiiraan oo walaalaha ah oo bar iyo beer ay ka dhexayso abti oysin. Yayna isku dirin, yayna isku dirin aan leeyahay. Odaga u hadlayay Abgaal shalay oon anagu dhegaystay, war Abgaal markaad Xawaadle gacanta ku taagayso, Abgaal dhibaataa dhex taal, ma moogtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War murtiyeed ku dowladda federaalka Soomaaliyeed, ku aqoon-yahanada, haweenka, culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo dhallinyarada ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Waxaan si wada jira u cambaaraynayaa in dowladda federaalka Soomaaliyeed ay si cad uga gaabisay dadaalka dib u xasilinta qalalaasada uu dhiigga ku daatay ee ka socda ilaa iyo muddo 3 bilooda gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalo madaxda Beledweyne. In ciidanka booliiska iyo kan amniga ee dowladda federaalka Soomaaliyeed loo isticmaalay in lagu caburiyo ummadda u istaagtay in si ay u muujiyaan shucuurtooda siyaasadeed ee la xiriirta dhismaha Hirshabeelle 2. In la abaabulo qalalaaso hor leh ee ka dhaca iska horkeen iskana horkeena dadka walaalaha ah ee qarniyaal isla deganaa gobolka Hiiraan, islana deganaan doono gobolka Hiiraan. Haddii aan nahay reer Hiiraan, waxaan si buuxda u taageersannahay ciidanka iyo saraakiisha uu hogaaminayo Jenaraal Abuukar Xuud oo diiday kana hor yimid jiritaanka. Haddii aan nahay reer Hiiraan, waxaan si buuxda u taageersannahay ciidanka iyo saraakiisha uu hogaaminayo Jenaraal Abuukar Xuud oo diiday kana hor yimid jiritaanka iyo maamulka gacanku rimiska ah ee Hirshabeelle 2. Si loo soo afjaro dhibaatada ka taagan gobolka Hiiraan, waxaan halkan ku soo jeedinaynaa qodobada soo socda. In dowladda federaalka Soomaaliyeed ay juhdi maal iyo ficila la timaado oo la mida juhdigii la geliyey xasilinta gobolka Gedo, lana abuuro jawi dib u heshiisiin dadka dhibaatada ka sheeganaya dhismaha Hirshabeelle iyo habraacii lagu dhisay. Waxaa laga maarmaana in la joojiyo isticmaalka ciidanka dalka si loo caburiyo dadka sheeganaya xaqooda. In shacabka reer Hiiraan fursad loo siiyo inay iyaga soo doortaan dadka matalaya ee aan kor looga keenin. Waa in la dhagaystaa cabashooyinka ku wajahan xuquuqda ka maqan. Waa in lala xisaabtamaa cid alle ciddii ka mas'uul ahayd caburinta iyo dhaawacyada loo geystay xaq u dirirka reer Hiiraan ee u taagan inay diidaan qaladaadka iyo xaqdarrada loo geysanayo bulshada reer Hiiraan. Wabilaahi towfiiq.